Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u dhaliilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilli saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ku yeelanayeen magaalada Hargeysa siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Xogtii ugu dambeysay, go'aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqay, tallaabooyinada culus ee ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo go'aanada waaweyn ee la gaarayo ayaanu eegi doonaa. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ku yeelanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer xilli ay go'aano ka soo saareen xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba muxuu yahay go'aanka ay ku dhawaaqayaan odayaasha dhaqanka? Tallaabo ceenkee ah ayay qaadi doonaan? Xogo guud oo ku aadan ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan hogaamiyaha maamulka ee Koonfur Galbeed Laftagareen oo gebi ahaanba diiday in maamulka SSC Khaatumo la aqoonsado xilli uu qaadacay shirkii ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Kulamo noocee ah ayaa Muqdisho iminka si weyn uga soconaya? Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Soo dhawow, marka hore muuqaalka sii sheergareey, aynu ku bilownay. Waa hagaag. Xogo kala duwan ayaa ee ka soo baxaya kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadaasi oo ay yeelanayeen mas'uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ayaa si weyn waxaa loogu dhaliilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa kadib markii lagu eedeeyey inay qaadeen tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Ilo kala duwan ayaa si weyn u xaqiijinaya go'aanada ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ku wajahan sida loo wajahayo qorshaha guud ee ka jira Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland ee iminka xilka haya in kaliya uu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa beelaha Somaliland, isla markaana aanu ahayn nin ka shaqeyn kara isku haynta shacabka, abuuri kara xasilooni iyo jawi ee isku keenaya beelaha Somaliland. Laakiin waxa uu ku mashquulsan yahay, ayuu yidhi, tirtiridda raadadkii xukuumaddii ka horeysay iyo wanaaggii lasoo qabtay. Taasina waxa ay si weyn u sababaysaa, ayuu yidhi, go'aanka uu iminka qaatay oo ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn loo hadalhayay. Hadalka ee ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulamada mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhammaantoodba ay kusoo beegmayaan xilli isimada dhaqanka beelaha Somaliland ay si weyn u dhaliileen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, islamarkaana sheegeen in madaxweynuhu iminka uu qaadayo tallaabooyino sii kala fogeynaya xukuumadda iyo qeybaha kale ee bulshada, islamarkaana ee u dhigan in xukuumaddu iminka aanay abuureynin jawi xasiloon oo ay isku fahmi karaan marka loo eego siyaasiyiinta iyo waxgaradka intuba. Waa hagaag. Haddii dhanka kale aynu eegnana, siyaasiyiinta mucaaradka ayaana u sheegay madaxweynaha Somaliland in tallaabadaasi uu ka laabto, isaga oo ay ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo isku haynta bulshada, abuuro jawi degan, islamarkaana uu banaanka soo dhigo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu markaasi si weyn ee usii ambaqaadi karaan, iyadoo ay uga digeen arrimaha iminka uu ka shaqeynayo oo ay sheegeen inay tahay mid ee bulshada ay kusii kala fogaanayaan, islamarkaana abuuraya jawi aan xasilooneyn kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn deegaankaasi uga taagnaa. Kulamada ee sii xoogeysanaya ee magaalada Hargeysa ka socda, waxgaradka dhaliilaya, siyaasiyiinta ka hor imaanaya habmaamulka xukuumadda iyo qaab dhismeedka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo badanaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyada oo go'aano waaweyn halkaasi laga soo saaraya, dhinacyaduna ay banaanka soo dhigayeen qaabka loo wajahayo xukuumadda iyo go'aanada iminka ee halkaasi ka soconaya. Waxaa la xaqiijiyey in siyaasiyiinta qaarkood ay u sheegeen madaxweynaha Somaliland in looga baahan yahay in arrimahaasi oo idilba uu si weyn uga shaqeeyo, laakiin waxay sheegeen tallaabooyinadaasi iminka sida muuqata in madaxweynuhu uu ku fashilmay, islamarkaana uusan abuurin jawi xasiloon iyo xaalado deganaansho oo markaasi muujin kara sida loo wajahayo iyo tallaabooyinada iminka la qaadayo.
Tallaabadaasi waxa ay tusaale cad u noqonaysaa ee go'aanada muddooyinkii ugu dambeeyey la gaarayay, tallaabooyinada ay siyaasiyiintu soo bandhigayaan iyo habka loo wajahayo dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana lagu eedeeyey in uu dhagaha ka fureysanayo talooyinka waxgaradka iyo siyaasiyiinta rugcadayaasha ah, taa beddelkeeda uu isku soo koobay oo keliya xisbigiisa, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uusanba rabinba inuu talooyin ka dhagaysto waayeelka iyo waxgaradka deegaanka. Waxay taasi abuurtay jawi aan ahayn kan iminka ka jira Somaliland ee isdhageysiga iyo in bulshada qeybahooda kala duwan aragtiyadooda laga dhageysto. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ku dhagaadeegayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira arrintaasi looga hortago, dhinacyaduna ay muujiyaan qorshihii ugu xoogganaa ee deegaankaasi ee ka taagnaa. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay markaasi salog xoogan ka muujinayaan kadib markii ay tilmaameen in qaab aan habbooneyn loo maareynayo tallaabooyinada kala duwan iyo sida loo wajahayo deegaanada bariga Somaliland. Waxay sheegeen maadaama la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa inaanay jirin ciidamo kale oo ciidankaasi booskooda lagu soo bedelay si loo maareeyo boosaskii iyo guud ahaanba goobihii kale ee ay dhinacyadu halkaasi ku buuxin lahaayeen. Tallaabadaasi waxa ay dhalisay in muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn uu deegaankaasi uga taagnaa tallaabooyino kala duwan, dhinacyaduna ay kusoo bandhigayeen qorshayaashooda ee had iyo gooraba deegaankaasina uu ka soconayo go'aano waaweyn. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa ka soo baxaya tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee ka soconayay magaalada Muqdisho, xilli dhinacyada kala duwan ay ka hor yimaadeen aqoonsiga la siinayo maamulka la yiraahdo SSC Khaatumo, iyadoo la hordhigay xujo adag oo ah in maamulkaasi uu soo dhammaystiro deegaanada iminka ka maqan ee ku magacaaban deegaanadaasi. Waxaa la xaqiijiyey in muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay arrimaha kala duwan ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ilaa iyo maamulkaasi laga soo dhammaystiro marka loo eego deegaanada ka maqan gacantooda inaan lagu dhawaaqi karinba maamulka, muhiimna ay tahay in tallaabadaasi si wadajira banaanka loo soo dhigo, go'aankii ugu weynaana ee halkaasi lagu go'aamiyo. Waa sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo guud ahaanba mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ee nabad gelyo.